Laga raali noqdo, wiiga kala go'aye. Waxaan idin leeyahay, inta ugu weynaad iminka aniga ii haysaan ama aad canaan igaga dhigaysaan, waxaad odhanaysaan, "Faymay shalay baa Siciidani taageeraysa." Yes, Siciidani dan igaga jirtay baa igu kalifisay inaan taageero. Haddii raggaygii ay saa ay badeen, haddii Dhulbahanta iga dhigay in kuraastiisa Garowe lagu maamusho, haddii raggii Dhulbahanta i baday inaan Majeerteen isdhici karin, laakiin kuraasta Dhulbahanta Majeerteen dhici karo, waxaan ku qasbanaa inaan ninka Majeerteen ee markaa kursigaygii hayaan dhaho, "Adigaa hebelow jira." Laakiin markaan arkay say wax u socdaan, anaa waxaan ka tanaasulay inaanan kursina doonan, calooshayda iyo afkaygana aanan ka kala been sheegin. Maalinta Dhulbahante tala ku noqoto ee kursiga reerkaygu ka talinaya isinkaygu inaan doonto, anaa go'aan ku gaadhay. Horta kursi aan rabaa ma jiro, laakiin siyaasadda Puntland waxaa weeyaan dhiig wadaageed hoosti baa lagu samaystay. Qabiil baa leh, reer baa leh, harti baa leh. Wixii harti lahaa wax luma mooyaane wax ku toosmay oo ku hagaagay Puntland ma jirto. Maantana intii u dambaysoon sii arkayna inay burburto, dee dulmiga taageeri mayno. Ilaahay baa na dilaya ummaddan. Waanu arkaynaa ciddii gardaran iyo ciddii duulaan lagu yahay. War ilma Cismaan Diyaano xitaa hadday khaldan yihiin, ma laga tegi kari waaye? Cismaan baa dhalay Cabdilaahi oo dalkan intuu usoo qabtay la ogyahay, oo hadday jabhad tahay iyo haddii duur la gala tahay intuu ka soo qabtay aan Danina soo qabanin, Maxamuud Shidana soo qaban, Xasan Shirana soo qaban, aabayaashoodna soo qabane, oo saliid iyagu ku jira iyo buuraha Galgalo oo dalka iyaga laga difaacayay, oo gallankan imika xalkaa soo taagan ninkii Daacishtan abuure uu yahay, maxaa argagixisadana shaar loogu xidhayaa, kuwa aabayaashood dalka usoo dhinteenna tuugta looga dhigaya, loo caayaya? War been baad isku sheegteen. Waxaan haddaa kaligiin ku ceeshi jirteen oo marba waxaan ku yidhi oday oday u dhiibi jiray oo kii magaca lahaana raadkiisa la tirtiri jiray, dee maanta caqliga iyagaanu qabnaa, waanu soo jeednaa. Nayaada idinkuna naagaha doqmaha ee dufka dacalka marsanaya guryaha jooga ee inta nimayaashu qaraacaan hiblaayo soocay, barkaale aniga cayo waxay kaga jira. Naagina hebel hebel laba aabel oo inta horteeda soo istaagto Fahima isaa iga hor odhan kartaana ma jirto. Naag xunoo nin qaraacay oo ku yidhi heblaayo soocay, nimankaa waaweyn ee wasiirada inta teleefona diraan bay gabadha yaree Dhulbahantee baad magaalada ka saari weydeen. War dee magaalada waa magaalo Dhulbahanta, waa deegaan. Ma warti baan Garowe ku hay anigu? Garoowe waa magaaladeydii, waa deegaankaygi, waa dhulkaygii. Anigoon magan ahayn oon cidna magansanayn baan joogaya. Markaasaan weliba xaqana ku aadamaya oo wixii qaldan ka hadlaya. Dadka saasoo dhan uma abayuusi kartaan, saasoo dhan uma handadi kartaan. Haddaa hore ay idinku suurto gashay oo dadku u handadeen oo hartigii macnaha lahaa oo dhan aad u erideen, wallahi inagu ma tegeyno ilaa aan ka dhimanayno. Ilma Diyaana waa laga gardaran yahay, af iyo adin baa lagu taageero. Hartigu ha ku taageeraan, reer Puntland ha ku taageereen. Inamadaa yara waa laga gardaran yahay. Odayaashan tuugtaa waxaa lagu ciyaaraya ee dusheena lagu qaybsanaya waa masiirkeeni. Deniyo waa tagaysaa, Xamar baad aadaysaaye, haddaanu Aaran jaana haysaan kursiga kaaga dambayno, ilma Diyaana ha nagaga tegin. Inta duulaanka loogu yahay ee waxaasoo dhiba loo marayaa ee lagula dagaalamayaa inamadaa yar waa intaa. Waa ilma Diyaana ha nagaga tegin. Magaca reer dhan baa la doonaya in la tirtiro, laakiin tirtirmi maayaan. Waxaa ka dhow ka Aaran Jaan oo tirtirmaa ka dhow magaca ilma Diyaana oo tirtirmaa. Waxaa doontaa soo qoran ragga wax magaratadaaye 400-400 ee dollar wasaaradda maaliyadda laga siiya, 200-200 ee dollar. Anigu ma ihi, leegumana handadayo. Anigu Puntland anaa maal gashtay, 200,000 baan ku maalgashtay, business baan ka sameeyey, saddex meeradood baa iga furan, 30 qof baa shaqaalaha oo shaqeeya. Dalkayga anaa maalgeliyay, $100 habeen Puntland igama soo gelin. Ninna kama magansanayo inay handado.